Marka maxaabiistii ay hadda la dagaalamayeen ee la soo qabtay ayay haddana xoolo u ururiyeen oo waxay idhahdeen hala soo daayo. Ilaahay baa qisadaa ka warramaya, wuxuu leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd?" War kitaabka badhna miyaa rumaynaysaan, badhna waa daydaysaan? Oo kitaabkay badhka rumaynayaan. Dee markii hore waxaa la yidhi naftiinnana ha dilina, guryahana ha iska saarina, waa laga mamnuucay. Labadiiba way sameeyeen, waxna way dileen, waanay bixiyeen. Laakiin maxaabiista ha la furtana waxay leeyihin diintay ka mid tahay, ta kalena waa kama mid ah. Waxaan idiin sheegayaa, kuraasaa rag isku haystaa, kuwa fadhiya iyo kuwa u soo socda. Runtu waxay tahay midina adiga dantaada ma wado. Askariga wax dilaya wuu qaldan yahay, aakhirana isagaa la weydiinaya qofku dilay soo dirayna dembigiisuu leeyahay. Waa isku mid, mid halkaas soo ordaya inaad xabad ku dhufata iyo mid aad ismaagtay inaad xabad ku dhufata. Kan qaatil baa u taqaaniya qof halkaa iska maraya xabadda ku dhuftay, ka halkaa maraya ka ku dhuftayna waa qaatil. Waa isku mid, waa dil, dhiig bini aadam oo la shubayo. Kan u dhimanaya waxaanu garanaynin loo dilayaana waa doqon kale, waxaanu garanaynin u dhimanaya. Ka wax dilaya iyo ka la dilaya midna kursiga ma fuulayo, midna wax heli maayo. Ka wax dilayaana wuxuu dilaya garan maayo, ka la dilayaana wax loo dilaya garan maayo. Kuwa isdilayaa iyaga toobadooda waxa weeyaan oo ay yaqaanin, hadhow bay heshiinayaan, arkii waa laga heshiiyaa la leeyahay, waa laga heshiiyey, toobad ma noqoto. Siyaasaddii baa lagu heshiiye, waa kaasoo dabeetana maanta la isa saaro, waa la gartay. Oo ma toobad bay u noqonaysaa? Adiga ma toobad bay kuu tahay markaad dhimatay? Seka wax dilay ee dadka laaya ma toobad bay u tahay hadday iyagu heshiiyaan? Idan adigu waxaad u dhimanaysaana ma jirto, waxaad wax u dilaysaana ma jirto, iyagana toobad u noqon mayso hadhow waanu heshiinay. Idan waxaan idin odhan lahaa, haddaa askartii ku jirtaanna war dadka hadlaynina, haddaa shacabka tihiinna war meel laydinku dilaya ha tegina. Aakhire iyo adduuntoona taa ku faa'idi maysaan. Wasalaamu calaykum.